Gudoomiye xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa xadhigga ka jaray xafiiska hay'adda shaqaaluhu ku yeelan doonto gobolka Sanaaga. Intaanu xadhigga ka jarin gudoomiye xigeenku waxa uu xarunta maamulka gobolka Sanaaga kulan warbaahintu debadjoog ka ahayd kula yeeshay badhasaabka gobolka Sanaaga iyo mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee hay'adda shaqaalaha gobolka Sanaaga Cabdirasaaq Warsame iyo xubno kale oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta ka soo qayb galay kulankan xadhigga lagaga jarayay xafiiska hay'adda shaqaalaha.
Hay'adda shaqaalaha iyo shaqaalaheeda jooga gobolka waxaan ballan qaadaynaa inaan fulin doono policy kasta iyo sharci kasta oo nalooga baahan yahay.
Hay'adda shaqaalaha dowladdu runtii waa auditka shaqaalaha dowladda. Sida ninka auditka ama hanti dhowrku uu u ilaaliyo lacagta ayaan hay'adda shaqaaluhuna u ilaalisaa qofka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya.
Ay dowladdu intaa sheegayso dee ha noqoto mid gobolka timaado, xafiiska gobolka oo hawshii qabto. Mar saddexaadka waxaan codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca isduwayaasha wasaaradaha intooda badan, 28 wey, laakiin marka saddex dalool laga dhigo laba dalool tuurkuqaad bay u badan yihiin. Xafiisyo ma laha, meel lagula xisaabtamo ma laha, meel loogu soo hagaago ma laha. Waxaan codsanaynaa in dhulla la helo. Marmar baa nala ku xujeeyaa dhul ma haysaan dee haddii wasaaradda wax loo dhisayo, in dhulla la helo oo loo sii diyaariyo xafiisyadaas oo dowladda iyo gobolka iyo degmadu hadda ka howlgalaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali.
Guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha iyo istaafka la socdaba, waxaynu ugu mahad celinaynaa markii ugu horreysay ee laynoo soo raro xafiis iyo shaqaalihiisiyo iswata gobolka laynagu keeno. Baahideenna shaqaale way badnayd, aad baynu u yar gunuusaynay meel aynu dee naqaska iga sii dayno. Mar hadday laynoo keeno agteenna, aad baanu ugu mahadinaynaa.
Kulankani wuxuu daaran yahay horta inaynu furno xafiiskii hay'adda shaqaaluhu ay ku yeelan lahayd gobolka Sanaag. Waa mid ka mid a gobollada ugu muhiimsan dalka, sababo fara badan oo isbarkana awgood. Markaa xafiiska runtii waxaa la keenay isuduwihii, xafiiskii waa la qalabeeyey, shaqaalana waa lagu qoray. Shaqaalaha inta ka dhimanna insha Allah deg deg baa lagu shaqaalaysiinayaa, waa la keenaya insha Allah. Xitaa haddii budget loo waayo, wasaaradaha kale qaar iska joogaa shaqaaluhu baa laga soo wareejin doonaa, isaga la keeni doonaa. Intaa kadib markaynu xafiiska furno, de waa guulaynu gaadhnay, waynu iscanaananaynaa. Shaqaalaha dowladdu ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya wuxuu matelayaa shacabka iyo xukuumaddaba, isagaa matelaya.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugule, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.